Runtii mihnad, waa madadaalo, waa runtii hawl wanaagsan oo khayr ku jiro haddii sida ay tahay runtii loo raaco. Marka naadiga waxaa kula dardaarmaya inay ilaaliyaan shuruucdooda, inay runtii ku dadaalaan inay dhismaan, inaanay runtii ku dadaalin oo keliya inay helaan taakulooyin dhaqaale, laakiin mid farsamo iyo mid runtii akhlaaqeed iyo mid adaabeedba inay ku dadaalaan inay kasbadaan oo xoojiyaan oo magacaas noqdo magac sharaf ku dhex leh bahda isboortiga Somaliland. Xiriirka kubadda cagta iyo olambikadana waxaa runtii ka codsan lahaa in imanka aynu u daadegno shuruucdii gudaha ee heer naadi ee naadiyadu runtii ay isku maamuli lahaayeen, maareyntooda, hawl maalmeedkooga ay ku maareyn lahaayeen, ay ku qaabayn lahaayeen, maxaa la yidhahdaa, maamulkooga ayagu ku kala bixi lahaayeen, ay mar walba diiwaangelintooda ku eegi lahaayeen inay tahay mid joogta oo aan runtii dhacsanayn, in aynu muddo kasta 2dii bilood, 3dii bilood, bishiiba isugu yeedhno oo dib u eegno, jeegarayno inay jiraan weli, inaynu runtii abaal marino oo abaalmarino u raadino kuwooga la yimaada maamul wanaag iyo ciyaar wanaag, inaynu sharciga marino oo ciqaabno kuwooga runtii aan la jaan qaadi karin. Taasa iyaduna muhiima si magacyadan iyo football clubku uu u soo dhaafo wixii xaafadaha lagu ciyaari jiray ee maxaa le waqtigu la isku dhaafin jiray ugu gudbo shaqo ka mida shaqooyinka ay dhalinyaradu qabatay sharafta ku hesho. Waa mahadsantiin dhammaantiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi taala.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Madaxda sharafta leh ee fadhida goobta, labada agaasime, agaasime waaxidka ciyaaraha iyo odayada isboortiga xiriirka kubadda cagta ay ugu horeeyaan, gidigeen waan wada salaamayaa. Anu laba eriyo kooban baan odhanayaa. Mid aan u baahnaana agaasimaha Soonya ayaa yidhi, balse iyar baan uga noqonaya. Hambalyaan idin leeyahay horta, de nasiib baad u hesheen inaad noqotaan kooxdii ugu horreysay ee heerka labaad ee naadi ama wasaarad hoostaga. Waa nasiib, taas waan idinkugu hambalyeynayaa. Ciyaarahuna asalkaba markaad meel joogto meel baad u gudbaysaa. Marka halkii aad shalay joogteen waa ka gudubteen, waxaad u gudubteen institution dhaba, club dhaba oo idinla xisaabtamaya wixii aad keentaan iyo saad u dhaqantaan. Waxaan u hambalyaynaya ilaa heer wasiir ilaa heer agaasime. Yacni dadaal dadaalada ka mid ah weeye in kooxihii la meeleeyo, horena loo socdo. Waxaanse soo jeedinayaa inay isuduwayaasha qaabkaa aynu ka gudubno oo kubadda cagtu madaxweyney leedahay. Madaxweynaha kubadda cagta waa madaxweyne, waa president. Inaynu ka gudubno oo gobolku uu yeesho xidhiirka kubadda cagta, xidhiirka kubadda kolayga, oo culayska qofka haysta keliya meesha ka baxo. Taana waxa weeye waa culaysna haysta ina hoos u dhaadhacno oon hoos u daadejino. Taana waa soo jeedinayaa in xidhiir kubadda cagtu oo xidhiir ballaarana inay tallaabta hore u qaadaan oo annagu hore u wada qaadno oona hore usii shaqayno. Waana kale mar kale u hambalyeynayaa wasaaradda dhalinyarada ciyaaraha, xiriir kubadda cagta, dadaalka badan ee dhalinyarada ay geliyeen iyo Sonia oo idin garab taagan. Waxaan filayaa in maanta waddada caddeed aynu kusoo dhacnay, halkaan aynu kasii wadno. Aad iyo aad iyo aad baa u salaamantihiin.
Waxaan soo dhaweyn doonaa agaasimaha waaxda sports ee wasaaradda dhalinyarada, ciyaaraha iyo dhaqanka iyo dalxiiska, Maxamed Nuux, si uu kelmadiisa u yidhaahdo.
Raxiim, alxamdulilahi rabbi alcaalamiin. Waxaan halkan ka salaamayaa agaasimaha guud ee wasaaradda dhallinyarada, ciyaaraha iyo dalxiiska, Maxamed Xuseen, agaasimaha guud ee beeraha, Cabdillaahi Ismaaciil, guddoomiyaha Olombikada, Xasan Waraaba Cadde, agaasimaha Sooyo, guddoomiyaha xidhiirka kubadda cagta, kooxdan Quulaadan kasoo digarogotay ee u digarogotay wasaaradda beeraha, bahda saxaafadda iyo martisharafka kale. Waxaan ilahi asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Maanta waxaa sharaf iyo farxadba noo ah inaanu kasoo qayb galno xafladdan kooxdii hore ee Egas Quulle Aadan ay kula wareegayso wasaaradda dhalinyarada, wasaaradda beeruhu, I mean wasaaradda beeruhu ay kula wareegayso.
Hadalka waan soo gaabinayaa, laba eray un baan dhallinyaradan kooxda ah ee u wareegaysa beeruhu aan odhanaya. Maadaama aa markii hore ahaydeen koox iskeed isu abaabushay oo idinku isa soo dhisay, annaguna aan idin raadinay institution qaran oo aad ku tiirsan lahaydeen, waxaan idinka doonaynaa ka wasaarad ahaan iyo wasaaradda aad ku wareegaysaanba inaa ilaalisaan akhlaaqiyaadka ay leeyihiin ciyaaruhu, ahaataanna maanta cid ku tiirsan wasaarad oo lagala xisaabtamayo oo ay shuruucdu qabanayso. Wasaaradda aad ku wareegteen ee maanta idin qaadatana ay u aragto dad sboortiga u furfuran oo qiimo leh oo akhlaaq leh oo ay wadi karaan. Yaanay idinka soo cabanin wasaaraddaas oo aanay soo celin dadkii aan noo keentay waxa weeye dad noocaas. Waxaanu rajaynaynaa maadaama ay ahaayeen kooxdan Quulle ee maanta beeraha ku wareegtay naadiyada heerka labaad ee caasimadda loo soo saaray markii ay kala saareen xidhiir kubadda cagtu, inay ahaayeen kooxaha ugu akhlaaqda badan la Hargeysa.
Waxaan u yeeli doonaa agaasimaha guud ee wasaaradda dhalinyarada, ciyaaraha iyo dhaqanka iyo dalxiiska. Kusoo dhawow agaasi.
Runtii sidii halkan laga wada sheegay, maanta farxad weyn bay kulligeen noo tahay munaasabadan qiimaha leh ee aynu doonayna inaynu ku aasaasno kilaabkan magaciisu markii hore ahaa Mujaahid Quule Aadan, iminkana aynu doonayno inaynu ku wareejino institution qaran oo markaa noqonaysa Wasaaradda Beeraha iyo Wax Soo Saarka ee Jamhuuriyadda Somaliland. Runtii waynu ka wada warqabnaa. Marka horta dhinac laga adduunyada waxa weye kilaabiska iyo kooxaha, waddan wali iyo dad waliba waxay leeyihiin system ay waxa weeye iyagu door moodaan oo ay ku hagaajiyaan, ay ku horumariyaan waxa weeye mihnada iyo maxay professionkooda. Innaga Somaliland haddaynu nahay, ciyaarahaynu waxay soo mareen marxalado kala duwan, dhowr dhibaataa haysta. Runtii haddaanay dhibaato ijtimaaci oo caami aan ka haysan xagga shacabka iyo dadweynaha ku noqon Somaliland, waxa weeye ciyaaruhu de hore ay u mari lahaayeen oo wala way muuqan lahaayeen. Marka dhibaatadaasi waa mid ka socota xagga dadkeena. Dadkeenu waa dad reer guraaya, waa dad socotaa, waa dad aan saldhigin, waa dad waxa weeye magaalooyinka muddooyinka ay deganaayeen tahay xilli iska kooban, waa dad aynu runtii ka wada warqabno dee duruufaha ku xoolan iyo dhibaatooyinka dad. Mihnadanina waxay ku qabsataan ummado muddo dheer deganaa, xadaarad fog leh. Dad waliba intay ka waxa weeye dadka kale ka xadaarad fog yihiin, inay ka ilbaxsan yihiin, inay ka degaansan yihiin ayay kaga wanaagsan yihiin. Haddii laga dhigo kuwa waxa weeye iminka Yurub iyo America iyo dalalkaa hore u maray, waxa weeye kilaabiskiiyo ka dhisan iyo systemkay u shaqaynayaan iyo Somaliland haddii la isku qiyaaso, way cadday inay farq weyn u dhexeeyo, way cadday inay Somaliland ciyaaraheedu hooseeyaan, way muuqataa inay waxa weye qabyo badan ay maxay tahay jirto. Laakiin laguma garab dhigi karo oo duruufo ayaa jira u dhexeeyo kala saaraya oo laba ka kala dhigaya. Marka qofku markuu doonayo inuu arrintaas sawir ka bixiyo, waa inuu runtii dareemo, backgroundkeeda eego, waxaan halkay soo martay dareemo, dadkan waxa ku xeeran u arko. Sidaa maanta aynu u aasaasayna kilaabkan ayuunba iyaguna mar mararka ka mid a u aasaaseen kooxahooda, weliba markaasay dagaal iyo dadaal badan u galeen. Waxaan ku kalsoonahay haddii maanta kilaabka aasaaskiisa waxa weye base adag loo dhigo, in mustaqbalka dhow waxa weeye midho fiican ay ka dhalan doonaan, lana mid noqon doono. Waayo imika waxaa laga yaaba carruurta halkan joogta kulligood Manchester iyo waxa weeye AC Milan iyo way yaqaanaan, Inter iyo waxa weeye Real Madrid. Haddaad laakiin eegto iminka kooxda la Real Madrid ee ka dhisan dalka Spain, waa kooxda adduunka ugu weyn, ugu waaweyn bay ka mid tahay. Waa koox qaniya, waa koox waxa weeye ciyaartooyda adduunka ugu caansan, waa kooxda ugu koobabka badan. Maxaa marka 113 sanay jirtaa? 113 sano ka hor ayaa kilaabkaa la asaasay. Duruuftii maalintaa lagu asaasay maanta taa beeraha iyo waxa weeye tiimka aynu dhisayna way aad bay uga liidatay. Maantana halkuu maraya waynu arkaynaa. Marka waxaynu u baahanahay maanta waxaynu ku jirnaa bayskii baynu dhisaynaa, wax ka horreeyey ma jiro. 60kii markaynu dowladnimada qaadanay baynu Xamar qabanay.
Maynaan lahayn dad ka shaqeeya, maynaan lahayn clubs, maynaan lahayn federation, maynaan lahayn shuruuc, maynaan lahayn dad professional oo waxa weeye arrintaa isu xilqaamay. Markaynu la soo noqonay gobonnimadeena ilaa maanta kaacakuf iyo waxa weeye maalinba heer bay soo taagay. Intaana wax laga hadlanaya ma jirin, waxaa la doonaya in la gaadhsiiyo meesha waxa weeye adduunka ugu fiican. Waa maanta waa halkii ugu wanaagsanay. Federationkii baynu samaysanay, clubskii baynu abuuraynaa, sharcigii baynu samaynaynaa, garoonkii baynu dooga dhigaynaa. Waxaynu doonaynaa waktiga soo socda inay waxaan istaagaan oy cagahooda ku socdaan, ay tallaabsadaan. Dadka reer Somalilandna waxaa la doonayaa arrintaa inay gacan ka geystaan oo qaabka lacagta ay u hurayaan ay carruurtooda u huraan. Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa tiimka. Waxaan leeyahay kooxdan maanta waxaa noqotay koox wasaaraddana magaceeda ku ciyaaraysaa. Waa wasaarad dalka Somaliland oo dhan baa wadalay, waa institution heer qaran. Waxaa la yidhahdaa Wasaaradda Beeraha Jamhuuriyadda Somaliland. Mas-uuliyiintoodu waa mas-uuliyiin qaran. Kooxdaasi waxaa laga rabaa inay maanta noqoto koox qaranka Somaliland uu leeyahay bay noqonaysa. Koox xaafada ama waxa weeye iyadu istaqaana ama waxa weeye lagama rabo inay noqoto. Magaca beeraha Somaliland waxaa la doonayaa inay ilaalisaan, waxaa la doonayaa sumcadda ciyaaraha Somaliland inay ilaalisaan, waxaa la doonayaa ta dhalinyaranimo inay ilaalisaan. Waxaan aad iyo aad ugu hambalyeynaya kooxda beri dhaweyd oo kooxo badan iyo dhalinyaro badan oo rabshada sameynaysay waddanka laga qabtay. Kooxdan waxay ka mid ahay kooxihii ka sabata baxay ay caddaatay inaanay waxaa shaqo ku lahayn. Aad iyo aad baan ugu hambalyeynaya. Weliba waxaan aad iyo aad ugu hambalyeynaya mas-uuliyiinta iyo dadka waalidka ee uqaash ka mid tahay deegaanka kooxda uu ka jirtay, garoonka ku ciyaartay u dhowaa, oo had iyo goor la socdo, caawinayay oo noo imanayay oo warkooda la siinayay. Iyagana aad iyo aad baan.
Aniga maanta halkan dee hadal badan laygama baana. Waxaanu imi inaan la wareego tiimkan. Waxaan se ku darsanayaa un keliya la wareegidda laba kelmadood oo aan odhan doono ciyaartooyga iyo laba kelmadood oo aan odhan doono wasaaradda ciyaaraha iyo garabadeeda fara badan ee halkan fadhiya. Waxaan ku horeynayaa dhalinyarada maanta ku soo wareegtay wasaaradda beeraha. Marka u horeysa aad baan idiin soo dhaweynaynaa haddaan nahay wasaaradda beeraha. In muddaha iyada inoo socotay in tiim naloo soo xulo aan la wareegno, maanta aad baan ugu faraxsannahay ugana mahad celinaynaa wasaaradda ciyaaraha tiimka inoo soo xushay. Magaciinuna sidii hore loo sheegay laga bilaabay wuxuu noqonayaa wasaaradda tiimka wasaaradda beeraha ee Somaliland. Marlabaadka ciyaartooy ahaan maysaa keliya, mar haddaa wasaaradda beeraha timaadeen beeraleyna waa noqonaysaan oo waxaad ka qayb gelaysaan wax soo saarka dalka. Soo saarka dalka saddex goor baa laga qayb galaa. Mar waa markaanu dhulka qodayno ama land preparationka samaynayno, dhulka la qodayo. Marna waa markaanu haramaynayno ama waa waxa ka dhex baxay ka gurayno. Marna waxa weeye markaanu goosanayno. Waxaan rajaynaynaa inay u diyaargarowdaan saddexdaa marxaladoodba inay wasaaradda beeraha kala qayb gashaan oo waqtiga aana ciyaari socon waa ka qayb gelaysaan oo beeraleyba maanta noqotay. Marka labaad, waa laga soo sheekeeyey ciyaartooyga adduunka ugu qaalisan iyo tiimamka ugu daada weyn wixii ay ku gaadheen. Anigu maanta waxaan idiin sheegayaa, waxaad tihiin B, Serie B, saynu ee u gaadhno xaaladaha aynu ku gaadhayna idiin sheegaya oo aynu dhaqsamanadaa wasaaradda beeraha nasiib u yeelateen kaa ku gaadhi lahayd inaynu dhaqso ee u noqonno. Waxa weeye laga bilaabo maanta waxaa odhanaysaa guriga waxaa lagu karinayaa hooyo, dadka kale wixii la doonaha loo kariye, hadhuur, galley, digir. Haddaa cuntadiina saddexdaa ka dhigtaan, hadhuur, galley, digir, oo aan idin bariis dambe iyo baasta dambe afkiina saaren, oo aad saddexdaa saddexda waqti cuntaan, muruqyada waaweyn ee ayna tusaan Roolaande iyo ayna tusaan nimankaa u ciyaara tiimamka waaweyn.
Ayaa yeelanaysa dhaqsana waa uga gudbi doontaa B-da. Maanta B baa tiro wada yeelanaysa tiimamkii waaweynaha ee kala qaatay, laakiinse waxaanu haynaa siyaasadii iyo qorshihii aa ku gaari lahaydeen A-da oo aa kaga badin lahaydeen kaa A-da ah. Saasaa isticmaalaysa. Markaana waa idinku darayaa, ciyaartooyga waa laga sheekeeyey dee qaaliga siday u yihiin iyo oo maanta lacag bay ku qaali yihiin. Waxaa la intaasoo bilyan baa la siistay ninkaa. Ciyaartooygii Soomaaliya hore waxay qaali ku ahaan jireen magaca ciyaarta, lacag lama siin jirin, laakiin se isagoo halkaa joogo ciyaartooya oo ka tirsan goolxibla ayuu nin kasta ka sarreeyey. Waxaan rajaynaya inaad kuwaa noqotaan oo aanaydi tahriibin ee idinkoo cilmigii dhiganaya waxbarashadiina ku dadaashaan. Intaa idinkaan odhanaya waynu soo dhaweynaynaa bahdan ciyaaraha Somaliland ee wasaaraddeeda iyo laamaheedana. Laba kelmadood baan odhanaya. Kelmadda ugu horeysa waxaan jecelahay, halkan ma joogaan nimankii tababarayaasha ah ee madaxdiinii baa joogta. Kelmaddaasi waxa weeye, markaan ciyaarta Somaliland daawanayo, ilaa imanka TV-yadii waynaga daawanaya ciyaaraha caalamka, kubaddu halkay marayso, hadday goolo joogto, hadday centerka joogto, hadday goolka joogto, intii halkaa qaabilsanayd unbaa ciyaarta. Tababarayaasheenu mooy waxay u gari waayeen kubaddu marka centerka laga laabo labada gool wala mooye inta kale intaa dhexay wada ordaysa, oo waxaa laga yaabaa 10kii kalaba intaa dhexe way ku buuqsantay. Sidaa aad TV-ga u daawataan tababaruna aydin badan tawidinka TV ka daawanaya. Marka baasha laysu dhigo uma laaba xaggaasi, xaggooda u laaba. Waa laga yaabaa in ninkaas marka la laadiyo mid sii ordaya u laaba xaggaa geeya. Bal horta qaabkaasna loo barto. Qoladeena waxaa idinkula talinaya spacingka ina baasha u samaysaan oo nin walba ku qoray ka ciyaaro. Qoladana waxaa kula dardaarmaya tababarayaashiina ha baran ciyaartooyga inaan 10 kuwa meel dhexe isku imaan oo goolka isugu tegi. Qodobka ugu dambeeya odhanaya waxa weeye, wasaaradda ciyaaraha iyo olombigada iyo xidhiidhka aan ka codsanaya, maanta marka lagu wareejinayseen waa u dhanti, sidaa ugu dhantiin aan lagaga hadhin oo wada dhamaada oo aad noo kala bixin annaga iyo inamada inaa noo kala bixina, saasay noo garab taagnaanaysaan ayaanu idinka codsanaynaa. Aad baa u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waxaanu siin doonaa horta koob intii aan hawsha ku jirnay aan qaadnay anagoo wasaaradda beeraha, maadaama magacii maanta toos loo siisay, koobka waan kugu wareejin doonaa.